Halkan waa Tilmaan TV, akhyaad qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayno waraysi aan la yeelanay Jamaal Sheekh Ibraahim. Si aad nooga barateenba, dhowrkii maalmoodba wararka ugu dambeeyay dalka Etoobiya ayaan idinla socodsiinaa. Waxaanu taleefon kula xidhiidhnay Jamaal Sheekh Ibraahim oo farqay siyaasadda Geeska Afrika, kana mid ah Tilmaan TV team, bal inuu warbixin naga siiyo dagaaladii ugu dambeeyey iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka booqashadii uu ku yimid dalka Kenya. Maxaa u qabsoomay arrintii la rabay in lagu xaliyo ama dhibaatooyinka ka taagan dalka Etoobiya in wadahadal lagu xaliyo? Maxaa u qabsoomay? Jamaal Sheekh Ibrahim wuxuu kusoo warbaahinta Tilmaan TV. Bal waxaa warbixin naga siisaa xaaladdu meesha hadda marayso. Dagaaladii way yara qaboobeen miya mise weli way socdaan? Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo booqasho ku yimid dalka Kenya, maxaa laga wada hadlay? Wax ma ka soo baxeen? Welcome, Jamaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Injineer Axmed, Tilmaan TV, aad baad mahadsantihiin. Waxaa mas-uulkan Maraykankii waxaa uu macnaha wada hadallo aada u qoto dheer uu kula yeeshay meesha la yidhaaho Nairobi mas-uuliyiin kale iyo diblomaasiyiin fara badan oo adduunka ka soo jeeda. Halka Etoobiya uu wadayna markii hore qorshihii iyo programka ahaana waxa weeyaan waa tii loo sii dhiibay ninka la yidhaaho madaxweynaha Kenya, Uhuru Kenyatta, waa kii u geeyey Abiy, isla markaana fariin uu ka soo qaaday. Fariintaasina waxa weeyaan waa confidentialityga ama qarsoodiga, waa macnaha haynta fariinta, macnaha ilaalinteeda meesha ugu koreeya weeye. Madaxweyne fariin qaaday oo haddana fariin soo qaaday. Marka waxa weeyaan waa qiyaas iyo mala-awaalu inta badan wixii laga sheegaa, walow ficilkana lagu cabiri karayo. Dowladda Maraykanku fariinta u dirtay iyo isagu wuxuu kusoo jawaabay, cid 100% waa sidaas loo odhanaysaa ma jiro. Waxa weeyaan waa confidentiality fileka ayay gelaysaa oo top secretkay gelaysaa. Milyona way ilaa ay ka soo dhacda ama siyaasiyiintaasi ay goostaan oo mas-uul diblomaasiyiintaasi goostaan inay ka hadlaan mooye, xaqiiqadu waxa weeyaan wixii ku qornaa iyo wixii lays yidhi muddo confidentialitygaas ay ku jiraysaa. Hase ahaatee waxaa la qiyaasayaa xaaladda macnaha markii fariinta la qaadayay taagnayd iyo xaaladda dhacday fariintii ka dambeysay Bill Clinton macnaha ugu yimid, maxaa la yidhaha, kan mas-uulkan Maraykanka ugu yimid. Waxaan u malaynayaa anigu maalintii horena kaftan baynu dhignay oo Uhuru Kenyatta wuxuu waday boarding passkii iyo tigidhkii Abiy bay ahayd. Taasi kaftankii ayay ka mid ahayd aanu macnaha falqeenu ku yaraa macnaha barxaynay doodeenna iyo falanqaynteenna. Hase ahaatee waxaa meesha ku jirta iyaduna inay mas-uuliyiin kale oo Afrikaani ay meesha dhex socdeen, oo madaxweynihii hore Nigeria uu ka mid yahay, rag kale oo diblomaasiyiin oo badan oo maaragtay aada isugu daalinaya inay Etoobiya wax ka maaragtay wax ka noqoto, wax laga qabta ah. Waxaa laakiin hadda yaro muuqata Maraykanka iyo Ingiriisku inay isku mowqif yihiin baa yaro muuqata, ama dowladda UK. Waxaa hadda laakiin soo ifafaala baxaysa in macnaha uu mas-uulkaasi wax aanu jeclaynayna ugu yimid meesha bilaa raja, macnaha wax aan qanaacad badan lahaynna inuu kala noqonayo meeshii oo maaragtay uu Nairobi kala noqonayo. Waxa ay gaadhay markii uu tegay meesha la yidhaaho Nairobi, meesha la yidhaho Addis Ababa, inuu Abiy u gooyey uuna ka warwareegay. Mar labaadkii uu tegey uu u gooyey, uu ka warwareegay. Marka laakiin waxa weeyaan fariintii uu wadayba in adduunkana looga markhaati dhigo oo xataa dowladdiisa haddii looga dhigay inayna ka aamusin, laakiin meel uu inuu ka soo jawaaba ay tahay. Uhuru Kenyatina fariintii uu waday isla diyaaradii uu kusoo noqday buu markii maalintiiba miyahay mise marka adugu muddo kooban uu joogay.
Saacaduu joogay, saacaduu joogay.
Exactly, ha. Marka waxa weeyaan Maraykanka way ka goonayd in ninka mowqif cad ay mowqifka Maraykanka oo run ah in uu ogaado uu helo. Taana waxa weeyaan hadda waxaad yara moodaa in ay muuqato in laysu banaynayo xaaladii macnaha hardanka laysku banaynayo. Way u badan tahay in laysku sii dayn doono jabadaha iyo waxaa meesha ka jira.
Haddii ayna taa ayna ahayn, waxaa dhici karaysa in waxyaabaha qaarkood macnaha la saaray qalin cas la saaray ay ka mid tahay hadda macnaha waxyaabahan humanitarianka ay ka mid tahay. Iyagoo dagaal ka socda waddanka ayaa haddana shacabka iyo maatida iyo dadku inuuna gaajo aan macnaha laga dhiganin hub laga dhiganin. Dagaalkii waxay u muuqataa in laga saaray. Marka hadda in dadka gaajo lagu dilo in meesha laga saaray ayay u muuqataa. Waxaana soo ifbaalabaxaya in ay dowladda Etoobiya iyo TPLF ay labaduba si aan official aan ahayn u ogolaadeen in caawimaadda maaragta biniaadnimo ay u socoto meelaha ay u baahan yihiin. Dhowr iyo 60 taraag oo maaragtay mucaawino cunto iyo daawo iyo waxyaabahana in loo sii daayay kilinka Tigreega, meelahan kalena in diyaaradaha lagu geyn karo sida Lalibela iyo Kombolcha iyo waxyaaba noocaasa. Marka iyadoo dagaalku waa idiin furaya, laakiin shacabkanina inuuna cunto una ku dilin, taasa hadda soo yara shaacbaxaysa. Mas-uul ka mida UN-ta ayaa aada isugu dadaalay taa oo maaragtay soo xal macnaha xalkeeda aad moodaa inuu hadda ayuu la beegsaday macnaha diblomaasiyaddan socota. Marka diblomaasiyadda hadda waxa weeyaan intii meeshii ugu korreysay bay maraysay, maadaama aad arkayso inay madaxweyneyaal fariin qaadayaan, intay diyaarad qaadaan diyaaradeediina aysan kusoo noqonayaan iyagoo fariintii celiskeedii wada. Waxaa laga fursanaynin in ay noqoto maxaan ku dhahay national dialogue la galo, laakiin Maraykanka iyo wadamo fara badan oo Afrikaan hadda way u muuqatay national dialogue ama xalka wadahadalka mustaqbalka dowladda macnaha dadka Etoobiya inayna maxaan ku dhahay una ka mid noqonaynin Abiy iyo tiimkiisu inayna ka mid noqonaynin.
Okay, marka waxaad leedahay miyaa Abi Axmed iyo tiimkiisa PP inay meesha ka baxaan weeyaan inta aan wada hadal la gelin, mise wadahadalku qayb ka noqonaya kadib baa dowlad ku meel gaara la dhisayaa bay kula tahay?
Maya, waa in midkoodu ka baxa meesha wadahadalka, waa inuu midkoodu reduced level uu noqdo. Dabcan waxa weeyaan siyaasiyiin maaragtay dee kasoo jeeda Axmaarada iyo waxyaabahaas oo dhan way soo baxayaan, laakiin dadka maxaanku dhahay ay khasha macnaha qabat laydhku uu qabtay dagaalkan sida tooska u holeeyey, siyaasiyiintaas waxaan u malaynaya inayna qayb ayna xalka ka mid noqonaynin iyo wadahadalkaba. Marka hadda waxaan u malaynayaa inay tahay uun in loo banayn doono in ay macnaha final roundskii ay isla geli doonaan PP iyo xulafadan jabhaduhu isla geli doonaan.
Okay, hadda muxuu ahaa ciidamadan Oromada magaalooyin cusub bay qabsadeen ilaa iyo shalay iyo xalay iyo dagaaladii mele ka socdayna waa lasmari la'yahay. Marka waxay wararku kale sheegayaan in ay hadda muxuu dowladda federaalka Etoobiya ay diyaarado drone cusub ay China ka keensadeen. Arrintaas wax ma ka bedeleysaa on the ground dagaalka ka socda, diyaaradaha cusub ee hadda ay keeneen muxuu ahaa China ay kasoo iibsadeen?
Axmed, waxaan u malaynaya inay iska propaganda unay tahay. Waxa weeyaan droneskii hore ee lagula dagaalamay xaggee tageen wey? Haddii ay kuwaas laftoodu ay in question tahay, isla markiina sidii la laalaabtay uun oo cid kalaa lahayd la yidhi oo Imaaraad iyo waxbaa lahaa oo Asmaray fadhiye, wixii ay geysteen horta layskaga daba hadhi maayo. Waxa weeyaan qayb bay noqonaysaa oo waxyaabaha hadda mustaqbalka soo bixi doonay ka mid tahay. Droneskan waxa weeyaan how far bay effective yihiin? Waxa weeyaan dowladda le ee samaynaysa oo hadda hadduu macnaha dowladda Turkiga oo kale ay isticmaalayso ama Ruushka ay isticmaalayso, waddankeedu isticmaalaysa haa la garay. Laakiin haddii loo eego dhowr macnaha case loo eego, hadda meeshan maxaan ku dhahay Turkigu uu ka caawiyey qoladan la yidhaaho maxaan ku dhahay Azerbaijan iyo ay isku dagaalayeen.
Azerbaijan.
Macnaha waxa weeyaan halkaas waxa weeyaan waxaa hoosta groundka jooga ciidamadii support garayn lahaa, geli lahaa. Midda labaad, meeshii laga hagayey wixii oo dhan baa secure. Ta kale waxa weeyaan supplygii ay qaadanaysay baa ayaa baxaya, macnaha wata. Marka haddii laba meeloodoo kale laga eego, halkaas successful bay ku noqotay sida la sheego. Waxaynu ognahay Ruushku inuu leeyahay, maxaan ku dhahay, drones inuu leeyahay. Waxaynu ognahay inay Suuriya ay waxba ka qaban waayeen so far, waddankii uu burburay, weli dhaqdhaqaaq uu jiro oo gebtaa la isku hayo. Waxaynu ognahay meesha la yidhaha Libya waxoogaa dhinac way yara caawiyeen, laakiin waxa weeyaan waa marka ay ciidamada dhulka jooga ay awood leeyihiin ayay wax qaban karayaan, oo ay ka mid tahay hadda sida TDF to hadda iyo macnaha OLA ay macnaha hadda ay dowladda uga wataan macnaha legdinta ayaa haddii ay iyaga xaggooda ka socoto ayay markaa noqon lahayd inay waxtar ay noqoto. Laakiin wax diyaarad kor joogta oo hoostiina baseke, maxaan ku idhahay, groundkiina una ciidankii aanu tabari oo macnaha aanu lahayn, waxa weeyaan diyaarad korkaa meerayso uuna wax duqaynayso un, iyadoon bay ka dhammaanaysaa marka dambe, maxaan ku dhahay, rasaastii saamidu ay ka dhammaanaysaa un. Waxaa kale oo la isweydiinayaa, Maraykanku 20 sannadood buu, maxaan ku dhahay, Taalibaan kula dagaalamayay drones iyo wax walba, waxba waa u qaban weyday. Waxaynu ognahay in maraakiibta dagaalka ee Maraykanku inay joogaan Badweynta Hindiya, ay joogaan dhowr iyo toban sannadood oo si official ay uga howlgalaan Soomaaliya. Koox yar oo afduuban oo, maxaanku dhahay, duurka dhex orordaysa ayay waxba ka qaban laayihiin, waxna ka tari lahayn, maalin walba soo xogeysanay ilaa ay noqotayba xataa Muqdisho inay dadka ku cashuuraan, meel walbana ay dadka ku cashuuraan, meeshay doonaanna ay beegsadaan.
Hadda qolada muxuu ahaa pilot kuwan muxuu ahaa Tigreega ciidankooda waxay haystaan droneka bahalo lagu soo rido oo maaragtay surface to air missile. Marka hadda war soo dhacay Aljazeera ayaa wuxuu qorayaa US, waa Maraykanka, waxay ka digeen pilotyadu inay dul maraan Ethiopia, possible surface to air fire bay dhaheen. Marka laga yaaba arrintaas inay marka ay ku leedahay oo nimankan ay isticmaalayaan waxay kusoo ridaan diyaaradaha, ayna ka cabsanayaan diyaaradaha commercialka inay ku dhacdo.
Haddii uu baalku noqdo dagaalku wax oo maaragtay aan waxbaba laysu reebanaynin, dabcan waxa weeyaan qoladan wax badan burbur badan buu keenayaa, oo waxa weeyaan iyaguna wixii ay kaga macnaha dee frontline way samaynayaan, laakiin dee diyaaradda dhulka laga hagaya baashan, maxaan ku dhaha, droneska dhulka laga hagaya. Dhulka laga hagayana waxa weeyaan masaafada ay controleyso dowladdu waa intee in leeg baa la isweydiin karaa. Waxa weeyaan waxaynu ognahay 100 kilomitr baa loo jira Addis Ababa. Waxaynu ognahay in meesha la yidhaaho Mille lagu hareereysan yahay baynu ognahay. Waxaynu ognahay in, maxaan ku dhahay, meesha la yidhaaha Gondor iyo Bahdaar naftoodu inay ku jiraan checkmate oo xoogaa maaragtay at any time ay qoladan ay weerari karaan. Marka haddii macnaha dowladdiisu ay, maxaan ku dhaha, diyaaradahaasi ay adeegto meeqa wey? 12, 15, 14. Dadku sida ay confirm ka sheegayaan waa shan ama waa toddobaa la sheegaya. Shan ama toddoba xabo waxba kama xagee bay aadi karaan wey? Maraykanku diyaaradahan kale markuu kicinayo wuxuu kicinayaa 30 30 iyo 40 40 buu kicinayaa.
And still they can win the war. Dagaalka ku guuleysan waaye.
Marka waxa weeyaan baseka ay kasoo kacayaan way helayaan, way og yihiin. Maxaan ku dhaha, meesha laga hagayo dabcan waxa weeyaan iyaga laftooda hadda telefoonadii bay ku hadlayaan oo kii satellite-kaa bay haystaan, access bay waxyaabo kale oo information ay u leeyihiin. Meesha diyaaraddu ay kasoo kaxaysa iyo baseka laga hagayo intaba way yaqaanaan, way arki karaan. Marka waxay u badan tahayba inay, maxaan ku dhaha, iyaga laftoodu haddii ay droneskaasi waxaa sameeyaan meesha laga soo reebay inay gantaalo ku tuuraan baa dhici karaysa. Waxaa dhici karaysa waa nimankaas sida quraanjadii meel walba u siqaya, waxaa dhici karaysa inay basekaba inay ka dul dhacaan.
Marka waxa weeyaan Abiy waxyaabaha uu soo urursanayo, ama hub ha noqoto ama wax kale ha noqoto, waxyaabaha ay ku soo dagaal galeen ay ciidankii Etoobiya ku jebiyeen waa saanadii ay ka furanayeen dowladda Etoobiya. Marka runta loo hadlo, hadday kaari noqoto, hadday baabuur noqoto, hadday waxyaabahan kaloo noqoto, service bahalladan ay arkaysa waxay kasoo furteen bakhaaradii dowladda kasoo furteen.
Waa magaalooyinka qabsadeen miya?
Marka waxa weeyaan diyaarad aan duuliyo lahayn oo ninka duulihii weliba meel, maxaanku idhahay, base oo hoose uu joogo oo technolojiyad u baahan, waxa weeyaan waaba dhici karaysaaba iyada lafteeda in la hagareeyo oo maaragtay iyaga laftooda dib loogu jeediyo. Nabadno signalkooda in la jaamgareeyaa dhici karaysa. Ma dhici karaysaa marka khibradda intaa leeg, macnaha dad baylode oo dhulka ka haga inay Etoobiya leedahay oo wax kale ayna lahayn? Haddii ay leeyihiin, still waxa weeyaan khubaro Chinese iyo qolooyinkan kale waddamadan kale siinaya, waxa weeyaan waxay qasab ku noqonaysaa in ay meesha yimaadaan oo ka qayb qaataan. Taasina waxay fasaxaysaa oo albaab furaysaa in wadamada aan raalliga ka ahayn inuu dowladdan Abiy sidan usii dhaqanto inay iyaguna lugta la soo galaan oo qoladan kale markaa ay si uun balance u sameeyahay.
Meesha markaasi uu ka dhaco proxy war.
Proxy war de waa dhinac hadda, hal dhinac buu proxy warku hadda soo galay durba. Waxay soo badan tahay in ay Etoobiya dhaxli doonto in macnaha la saaro cunaqabatayn hub la saaro oo dowladaha soo socda markaas ayna si ayna tan oo kale mar dambe ayna u dhicin. Etoobiya ciidankeeda dambe oo xoog bataa waxa weeyaan waxyaabaha albaabada soo xidhmaya ayay hadda ka mid noqonaysaa.
Hadda haddaynu u gudubno, muxuu ahaa, xaggan deegaanka Soomaalida, waxaan la soconaa wafdi ballaaran inuu oo ka socda jabhadda ONLF ay la kulmeen Congresska Maraykanka, Senatka USA, iyagoo markaasi kala hadlayey, muxuu ahaa, shirar halkaa kula lahaa oo ka hadlayay, muxuu ahaa, Chinesku explorationka ama muxuu ahaa khayraadka dalka deegaankeena Soomaalida ama Ogaden region, kolba kaa jecesha ugu yeedh, khayraadkaasi oo ay la baxayaan Chinesku, the same timena dhibaatooyin badan ay kasoo gaareen shacabka, ay u gudbiyeen Senatka. Ma la dhihi karaa tallaabo siyaasadeed ayay horey u qaaday ONLF? Maxaase kasoo bixi karay kula tahay?
ONLF dabcan waxa weeyaan chapterkii dagaalkii kululaa waktigeedii way uu xidhmay. Kii qalankii siyaasadda ayaa macnaha ay inay bilaabayaan ay sheegeen. Waxyaabaha looga fadhiyey muddo fara badan inay sameeyaan tanay ahayd, oo waxa weeyaan dhaliilaha loo haystay baa ka mid ahaa inay xabadda goor xun rideen, wakti xunna ay xabaddu ay dhacaysay oo khasaaraheedu uu ka badnaa faa'iidadeeda, isla markaana wakti aan habboonayna inay dhigeen, maxaanku dhahay, xabaddii ay dhigeen oo qayrkood sidaa u dhaqmeen ayna u dhaqmin sida OLED oo kale iyo OLF oo kale, macnaha jabadaha normada oo garab siyaasadeed iyo garab markaa ciidan u kala baxay iyaga. Laakiin waxoodii waa un de iyagoo duuduubanood arkaysa unbaa maaragta un qoladii maamulka dhex marka haddii laakiin maanta la qiimeeyo tallaabadooda, ha waxa weeyaan dadaal aad u fara badan bay sameeyeen.
Ayay
Soomaaliduna waxay ku kaftami jirtay hebel turub bere ayaa lagu kaftami jiray moogta. Marka ONLF turubkii siyaasadda inay baratay ba ay u muuqataa, haddii ay taqaanayna inay waktigan si fiican ay u ciyaarayso. Maalintay sodomeeyaha Chineska ay ku dishay Cobole maanta ayay ka effective intana uga dhib badan maanta Chineska. Chinesku waa dhow waa billion iyo waxoogaa. ONLF haddii ay 30 baad sheegaysaa, kumaan kum hadday ka disho, kunka ay ka dishana kun kale unbay keen, 2000 oo kale unbay keenaysa, 2000 hadday dishana 100,000 oo kale unbay keenaysa. Marka waxa weeyaan maanta challengeka ay u geysatay ayaa uga dhib badan, walow taa hore la odhan karayo, maxaanku idhaha, dee arrinkii bay daboolka ka qaaday oo fashiilsay hadda. Laakiin waxa weeyaan Waa tallaabo aada u muhiima. Dabcan waxa weeyaan ummaddaa Soomaaliyeed xaqeedii niman maaragtay dadaalayo oo u dacwoonayo weeye, hambalyayna mudan yihiin. Wayna fahmeen adduunka sida maaragtay kaarka siyaasadda iyo diblomaasiyadda loo ciyaaro. Waxa weeyaan qoladan ay lugaha la galeen iyo waxaan waa dadkan, maxaan ku idhaha, kambaniyaashan iyo macnaha lobbyga sameeye dowladaha maaragtay aadka wax ugu qabta ama oo bulshooyinka aad maaragtay siyaasadda aada u dilaala macnaha. Waxayna u badan tahay inay arrinka ay bilow ay u noqon doonto oo dacwado fara badan oo maaragtay maxkamadaha caalamiga iyo dowladaha iyo meel walba gala ay noqonayso. Dabcan khasaaraha ay geysteen Chinesku xag cimilo iyo macnaha xag beeyad iyo xag dad iyo xag nololba ay u geysteen dhaqdhaqaaqoodaas waa mid Waa dhibaatada macnaha ka dhalatay baaritaankii qoditaanka ay saliidda qodayeen.
Huge, waa wax aad u weyn.
Labo, cimilada macnaha bey'ada, macnaha environmentka waxay dhibaatada ay u geysteen. Waxa weeyaan waxyaabo badan baa maaragtay soo gelay. Qoladii environmentalistayaasha soo gelaya, qoladii social and justice ahayd baa soo gelaya, dadka siday macnaha noloshoodii, livelihoodkoodii ay u baabaaday, dhaqankoodii u baabaayo, deegaanku sida uu u rafaadsan yahay, waxyaabo badan baa halkaa soo gelaya. Kasokow waxaa meesha ku jiraya khayraadkii ay ummaddan xaqa u lahayd oo qaab yara boob ah ay u muuqanayso, oo dadkii waxaan lahaa aanu wax manaafacaada haba yaraatee aanu ku qabin, ugana soo soconin, ayna wax istayga ku leeyihiin aanu caddayn. Marka tallaabay qaadeen wanaagsan, waanu hambalyaynaynaa. Waxay qumanayd tallaabooyinkaas iyo tallaabooyin oo kale inay ONLF iyo xisbiyada kale iyo ummadda Soomaaliyeed inay hore u qaadaan.
Okay, Jamaal, marka xisb maaragtay shirkaddan looyarada Von Batten Montagu ee Washington maaragtay ka howlgasha, oo ay shirkaddan waa shirkad weyn oo looyariin ah, islamarkaasina xiriir la leh Congresska Maraykanka, ayaa hadda waxay soo qoreen inay maaragtay billboard ama ay muxuu ahaa boorar waaweyn ay ku xidhi doonaan muxuu ahaa front of White House-ka hortiisa ay ku xidhi doonaan billboardkaasoo markaasi already ay bilaabeenba oo ay ku qoran tahayba, let me show, "Chinese exploration of Ogaden people oil and gas resources." Marka shirkaddan hadda looyarinta ah iyaga interestiga ugu jira maxay tahay maanta inay maaragtay degaankeenii iyo gaaskii iyo waxa ay ka hadlaan oo geliyaan waqti oo welibana Congresskii, aqalkii looga talinayay Maraykanka keliya ma dhihi karna, adduunyadan dhihi karnaa, ayba geynayaan muxuu ahaa dhibaatada dadkeena soo gaadhay iyo Chinesku sida ay u dhaqmayaan. Groupkan yaa finance garaynaya, mise waxay leeyihiin long term, waqti dheer ayay ka fikirayaan oo waxay ogyihiin degaankan inuu khayraad badan ku jiro oo meesha waxay ka riixanayaan muxuu ahaa Chineska?
Axmed, waxa weeyaan waa sida maaragtay qof dacwad qabo oo kale siduu ugu baahan yahay inuu qareen qabsado ayay maxaan ku idhahay tiimkan ama ONLF ay markaas ay macnaha ay qareen ahaan ay u qabsadeen in ay u doodaan, isla markaana ay dacwadooda ay Maraykanka iyo meeshii ay gaadhaysaba ay u wadaan oo markaas u noqdaan qareen ay u noqdaan. Qareenkuna sidaynu ku naqaano waxa weeyaan dabcan wuxuu ku shaqeeyaa dee fee iyo cost buu ku shaqeeyaa. Feega iyo costiga hore waxaan u malayn inay taa qasab ku ahay ONLF iyo taageerayaashoodii inay bixiyeen. Hase ahaatee waxa weeyaan qareenku wuxuu miisaamayaa kiiska uu u doodayo ayuu miisaamayaa inuu ku guulaysan karo, inuu ku xaqa uu yahay, meritka uu leeyahay, isaga faa'iidada iyaga faa'iidada uga iman karaysa. Marka qareenku waxyaabahaasu qiimeynaya. Dabcan kambanigan weynna marka wuxuu arkay kiis aad ay u fududahay inay ugu doodaan, factskiisa iyo doodiisa iyo gartiisuna ay bannaankaba ay taalo, ay markaana ay macnaha guul ka gaari karayaan. Therefore waxa weeyaan ciddan ay qabsanayaan ayaa hadhowdiina ay dhibaatadan dadka ay u geysteen. Dabcan waxa weeyaan iyagana dee looyaroon baa difaacaya ama dowlado kale, maana kuwo kaloo sidan oo kalea unbaa Chineskana iyagana difaacaya haddii maxkamado kala tagtay iyo waxaan.
Sharci hadday noqotona, waxa weeyaan ummaddaas xaqdhowgeedu meel badan buu gaari doonaa hadhowdii, oo maaragtay ama UN ha gaadho ama meel kale ha gaadho. Dabcan waxay noqonaysaa dowladda China guud ahaan dacwaddu ma noqonayso, laakiin dee kambaniga la siiyey qandaraaska ee waxaan sameeyey sida sharci darrada maaragtay social and environmental uu macnaha ugu talax tegey, waxyaabo badan oo shuruucda adduunka u yaalayna ka yara tallaabsado oo xaqlihii oo meesha taagan oo waxba ku lahayn yara xaditaan oo kale weeye, tuuganimo ah. Labo, waxa weeyaan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waxaasi way uga horreeyeen meeshan Ogaden Basin, way uga horreeyeen, iyagayba ahaan ku saamiyey maaragtay kowdii ugu horreysayba shidaalka meesha ku jira iyo meeluhu ku jiro, macnaha cabirideedii, waxay daatadeedii, waxeedoo dhan. Marka sahmintaa hore kambaniyaal badan oo hadhowdii hadda isqarinayaa jira oo iyagu macnaha xaq yeelanaya researchkii ay sameeyeen, explorationkii hore ay sameeyeen, daatadoodii iyo waxoodii, in haddii aanay haddaba dee Chineska ayna hoos kala heshiin inuu Chinesku wixii maaragtay gartoodii xaqooda ahayd aanu siinin. Laakiin markay arrimahan oo kala noqoto, boqolaal kambani oo waaweyn oo adduunka abaa dabada iswada haysta, oo markaas kii baadhayey, kii saaminay, kii daatada maxaanku dhahay iyo waxa kala sameynayay, waxyaabo badan baa isdaba soconaya. Marka haddii ay noqoto, waxa weeyaan wadamadan ay markaa ka howlgelayaan looyaradan ayaa waxay u badan tahay in ay markaa u xoogaa ay green light siinayaan nimankan inay casekan ay ka howlgalaan, case oo loo baahan yahay wax laga qabtana ay tahay. Adduunkuna sidii aynu ognahay, iyadoo sharci iyo waxyaabahan maxaa morality quman baan lagaba hadlayninba, waxa weeyaan adduunku resource buu maaragtay maanta isku haystaa, resource competition baa jira, hadday biyo ay tahay iyo haddii ay manaafacaad dhulka inta wanaagsan tahay iyo haddii ay minerals iyo petrol iyo waxaa noqoto. Adduunku intuu isku haysto isku dilayaba waa intaaba. Therefore, maxaan ku idhahay, gas iyo petrol la hubo oo banaanka yaala, waxa weeyaan in ay de macnaha qaab kale oo macnaha proxy war korkeena in lagu dagaalamo waaba dhici kari lahaydba, laakiin hadda waxay taagan tahay in diblomaasiyad iyo dood iyo sharci iyo isdacweyn iyo in lagu gaadho. Adduunyada dabcan waxa weeyaan publicitygaas ay boodharka ay soo dhigayaan wuxuu soo jiidan doonaa ra'yi caalam fara badan, siyaasiyiin fara badan, diblomaasiyiin fara badan. Marka arrinka awarenesskiisa ayuu kicin doonaa isakoo wixii maxkamadaha iyo meelahan maaragtay senadka iyo layslo maaragtay layskula. Marka kambaniyaashan lafteedu meesha wax ka qodayaa waxaa dhici karaysa inay hanti ku leeyihiin meesha la yidhaaho Maraykanka ay ku leeyihiin. Marka waxaa dhici karaysa hadhowdii inay maxkamadaha Maraykanku inay amraan in dadkaas ay kambanigan uu siiyo xaqoodii uu siiyo.
Magdhow siiyo, sax.
Magdhow siiyo. Therefore waxa weeyaan wixii hanti ay kambaniyaashaas ay ku lahaayeen Maraykanka inay ka qab mid noqoto waxyaabaha ay noqonayso amarka in lagu bixinayo in macnaha dadkan looga qaado. Haddii ay taa noqon weydo, waxay u badan tahayba inay gogol xaad u noqonayso kambaniyaal ka duwan kuwan Chineska inay meesha ku wareegi doonaan. Waa mawjad aada u koreyso oo maaragtay diblomaasiyada ay fuushay hadda ONLF. Waxaan u rajaynaynaa inay maaragtay si fiican uga dabaashaan, iyaga laftoodu inay isku fahmaan team wadaniyadooda iyo aqoontooda ay wanaagsan tahay inay ka shaqeeyaan. Hantidana waxa weeyaan laga hadlayana ummad Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh. Waxaynu gar u leenahayna inaynu qaadana ayaa habboon. Hase ahaatee waxaan waa hantideennii, insha Allahna waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed inuu xaqoodu gacanta ugu soo noqon doono ayaan rajaynaynaa.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Jamaal Sheekh Ibraahim oo aan ka wareysanaynay xaaladda cakira dalka Etoobiya iyo jabhadda ONLF oo wafdi ballaaran u dirtay sanadka, halkaasi oo ay kula kulmeen aqalka sanadka Maraykanka looga taliyo oo ay dacwo ka gudbiyeen kambaniyadan Chiniiska ee ka qodaya batroolka iyo gaaska deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay ilaa 2000, sunta ay ku daadiyeen dhulka. Aad baad mahadsantahay, Jamaal.
Mahadsan, Injineer Axmed.
Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idin suganayna barnaamij khaas ah. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.